Deputy Governor Farah Maalim, Deputy Speaker, I mean, former Deputy Speaker, my MP, who happens to be also my father, Farah Maalim, area MCA, all MCA present, CS Garissa County, the security team, wananchi wa Dadaab, all protocol observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka u horeysa horta af Soomaali baan ku hadli. Maanta waa maalin weyn, waa maalin waddanka qiimo u leh. Martida noo imaatay Dhadhaabna waan soo dhaweyneynaa, maalintaasna aad baan u maamuusaynaa. Marka xigta, aniga maanta waxaan rabaa horta inaan la hadlo Garissa County, inaan la hadlaan rabaa, in la ismaqlana waan rabaa, in si fiican laisku dhegaystana waan rabaa. Magaalada Dhadhaab la dhaho, reer Dhadhaab baan rabaa horta inay dhegaystaan, hadalka badanna haladaas. Fariintayda waxaan u farayaa dowladda countiga uu madaxda ka yahay Nadiif Jaamac Aadan Daro. Magaalada Leytow, sub countydan Dhadhaab la dhaho, Nadiif Jaamac, Ilaahay markii laga reebo Nadiif Jaamac baa iska leh, laakiin Nadiif Jaamacow 14,000 baa mar kuura soo ridnay, 17,000 baan soo ridnay. War waa yareyseen baan anay, haddana waan durugnay, 22,000 baan soo ridnay. Annaga ma sacab iyo alalaas baan ku jiraynaa? Sacab iyo alalaas mi haddan tahay? War su-aashaa ma la isweydiiye weli? Haddaa yareyseen oo duqaana leeyahay kuurahaasayta weli wuu yari, ha noo sheego 5 sano kale hadduu ka raja qabo 35,000 baan gaarsiinaynaa. Bal inaan codkaan intaan wax ku helna haddee tahay, duqa ha noo sheega maanta arrintaa in naloo sheega waan rabnaa. Arrintaa maxaan rabnaa baana governor maanta adigoo ka jawaabin Dhadhaabka bax mala warkeeda iskiilow.
Thank you very much, Youth Chairman.
Number two, bwana governor, aniga waktigii dhalinyaronimada way iga dhamaatay, it's over. Mar damban kusoo hor istaaga, maanta ugu dambaysaa anigoo liigu yeerayo youth chairman, dhalinyaronimo waqtigeeda way dhamaatay. Maanta waxaan ku dhihi waayena maalin damban ku dhihi on garan mala maanta, laakiin furkaan kaaga siibi. Wax badan baan kuu yiliyon ku garab istaage, maanta runtaan kuu sheegi. Waxaan rabnaa shaqaalihii Dhadhaab ee shaqada laga bixiyey, markaad adiga hadda soo gashay, inta kale oo dhan iska daa, Masalaan iska daa, Balambala iska daa, meel walba iska daa, shaqaalihii Dhadhaab shaqada ku celi.
Soo
Waryamaya dhalinyarada Dhadhaab shaqada ku celi, meeshay jireen ku celi. Number two, waxaan rabaa arrinta municipalityga soo socota, municipalityga aad soo wado Masalaani waan faraxnay, walaalaheen waayey, guul bay gaareen, guushiina waxaa la yidhi guusha ku xigta Dhadhaab waay. Arrinta municipalityga Dhadhaab waxaan rabnaa inay reer Dhadhaab u tashadaan oy talada central ka ahaadaan, in meel kalena looga arrimiyo annaga ma yeelayno. Haddayse dhacdo meel had si fiican ha lii maqla, haddayse dhacdo
Youth Chairman.
Aniga uma baahni afande mheshimiwa MCA. Waxaan rabaa haddayse dhacdo Annaga waan sheeganaynaa, waan ku imaanaynaa, Nairobi baan imaanaynaa.
Time, time, time.
Wax feeha ma rabno, waxaan dhacawto ma rabno, danta Dhadhaab baan rabnaa. Marka annaga waxaan rabnaa adiga iyo ninkii siyaasadda cowlahan oogu sarreeyeyna maanta Dhadhaab waan kusoo celino kuura. Maanta ciyaar ciyaar hadday imaad garoonka lagama soo degaanaya, ha laga warqabo garoonkan sidii looga soo degaa adkaan doontaa. Wasalaamu calaykum.
Thank you very much. Asante sana.